Nus nus doolar le aa aruurinaa, nus nuskii doolar badii dadka raashinka soo gale, walaahi feekunana iskaaga baxnaa jeclaalaay anaa taa.
Shil iyo waxaasna ulma kulmin, laakiin mootada inay ana i disho, dhaawaca ii geysato way jiraan.
Shilkana waa jiraa, laakiin waxa waaye dadka shilka waxa waaye xawaaraha zaa'idka ku soconaha, shilkana ayagaa u sabab ah.
Dhalinyaro badan ayaa ku shaqaysata mootada labada lugood leh. Qaarkood ayaga ayaa leh, halka kuwa kalena ay ku wadaan qaab kira ahaana. Dhallinyaradan badankooda waxaa lagu eedeeyaa inayna mas'uuliyad iska saarin, mootadana si xooga u wadaan, ayna ku qaadaan dad fara badan. Si aan wax badan arrintaa uga ogaado, waxaan la kulmay dhallinyarada ku shaqaysa mootofekonta.
Micnaha unuka tir kooban le ku qaadnaa maayna tir ka badan dowladda say u diidda waa joojin walaahi, because ineen walaahi waxaan dheheen unuka nus nus doolar le aa aruurinaa, nus nuskii doolar badii dadka raashinka soo gale, walaahi feekunana iskaaga baxnaa jeclaalaay anaa taa. Ilaa isdantii durufta le inuu kalifoosinaa ku dhex jiraano.
Faa'iido maxay idinku qabaan ayaa is leedahay dadka idin raaca?
Walaahi faa'iida waxay ku qabaan jaama afkaseen waa ka dhex bixinaa, kaasiran degdega meel iyoyo ku tageynaa. Saas darteed faa'iida nagu qabaan dadka taas waaye.
Haa, waa ku qaadnaa ilaa iyo afar waa ku qaadnaa. Dadna waxay qaadi karaan tabartooda, dad walba tabartooda waa.
Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya shilalka mootada. Maxaa keeni kara ayaa is leedahay?
Wallaahi wixii Ilaahay uu kuu qoray ma gifaysid. Annaga saasay taana tawakalaa ku soo galnaa. Marka walaal macaan, wallaahi bee kuuma sheegayaan, magaaladan intaanoo sano dad badanaa ka shaqaysanaya. Marka aniga hadda mootada weliba hadda dhowr biloodaa ku wadaa. Marka shil iyo waxaasna ulma kulmin, laakiin mootada inay ana i disho, dhaawaca ii geysato way jiraan.
Soo ma fiicna inaad mas'uuliyad iska saartaan, mootadana dad kooban ah ku qaadaan?
Haa, mas'uuliyadda waa la saaraya. Qofka hadduu dhibaato gaara adigaa lagaa rabaa, soo maaha? Marka waa uu iska ilaalinaa, mas'uuliyadda la saaraya waa taas, dhibaatadaasaa waa la iska ilaalinaya.
Dadku maxay faa'iido idinku qabaan dadka idin raaca? Maxaa is dhihi kartaa?
Wallahi annaga dadka hadda aan qaadno waxaa waaye dad oo mootada fekonta jecel oo lagu qaado, iyo dad waxaa jiro oo degdegsan shaqo ka daahayo, iyo dad inay maxaa lalahay meel ay rabaan oo ay jeclaadeen mootada in lagu qaado dadkaas.
Dad badan waa jirtaa, laakiin macnaha saddex laba qofood oo ku jiro daroowalka saddex ku ah aa la qaadaa alla ma waa jirtaa dad qaadayaan saddex qofood daroowalka ku afar eh ay qaadayaan waa jirtaa.
Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shilka mootada. Maxaa sababi kara ayaa is leedahay?
Shilkana waa jiraa, laakiin waxa waaye dadka shilka waxa waaye xawaaraha zaa'idka ku soconaha, shilkana ayagaa u sabab ah. Dad xawaaraha zaa'idka waa shilka ayagaa u sabab ah.
Soo ma fiicna inaad mas'uuliyad iska saartaan, mootadana dad kooban ah ku qaadaan?
Way fiican tahay, laakiin dadka dhan waa isku mid ma ahan. Marba qofba si waa qof oo jiro nidaam iskaaga wadaayo, midka kalena waxa waaye asagaaba macnaha isku waalaaba waalida aa keenaysa dhibkaas oo tartiib mu soconaayo waalida shilka waxa waaye markay baashan xawaaro u socoto ma celi kartid, bareeg doonto aa qabatid ma ceshumaysa.
Dadku maxay faa'iido idinku qabaan ayaa is dhihi kartaa adi ahaan?
Oo dadka raacaya waxa waaye jaamkay diidayaan oo saasay u raacayaan, haa.
Sidaan wada ognahay, mas'uuliyaddu ma aha wax fudud. Xil iska saar badbaadinta naftaada iyo qofka aad wadidba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.